Madaxweyne markaa imika waxaa loo badinayaa, maadaama oo ay Imaaraadka iyo DP World ay iyo Jabuuti ay kala furteen, in ay DP World bilaabayso dagaal ganacsiyeed ama mid ay ku taageereyso, ay Jabuutina kula dagaalamayso, ayna kuna taageereyso Somaliland dekedeeda Berbera, sidii loo xoojin lahaa ganacsigii loogu soo xiri lahaa Etoobiya. Dadkeenu waxaan loo sheegay baa jira oo u baahan inay fahmaan. Etoobiya ma dooneyso bad ay ciidan u joogaan. Etoobiya waxay dooneysaa bad ganacsiyeed, laakiin bad ay ciidan badeed ku samaysto ma dooneyso. Markii hore waxaa la moodayey heshiiska la galay in Somalia in spaceka dhulka ah la siinayo in Etoobiya iyadu 20-ka kilomitir ee badda ah ee berigana kasoo galaya, iyadoo wixii ay dooneyso inay ku samaysan karto, inay u isticmaali karto. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay madaxweyne Somaliland waqtigaa joogay inuu u sheegay Etoobiya, inuu ku yidhi marnaba deked ganacsiyeed kuma jirto heshiiskeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanasay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Safarkan ayaa waxaa la filayaa in laga wada hadlo arrimo badan oo la xidhiidha xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya, maadaama ay tahay markii u horreysay madaxweynaha Somaliland uu tago halkaasi tan iyo markii la doortay ee sanadkii 2024-ka dabayaaqadiisii. Haddaba maxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadli karaa ay noqon karaan? Heshiiskiis fahmay Somaliland iyo Etoobiya ma yahay waxyaabaha miiska saaran? Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi ka noqday. Safarka madaxweynaha Somaliland uu kusoo beegmay halkaasi ku tegey, maxaa ka dhexayn karaa arrintaasi? Etoobiya maxay waktigan dooneysaa inay Somaliland ka hesho? Somaliland se maxay dooneysaa, maadaama ay xukuumad cusubi timi, islamarkaana isfahamkii hore aanu fulin, in ay yeeshaan iskaashi noocee ah? Arrimahaas o dhan ayaanu falanqeynteena ku eegi doona. Waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Warsame oo isagu ah agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland, islamarkaana arrintan qormo ka qoray ama article ka qoray. Cabdiraxmaan, maxaynu ilaa imika ka xog ka haynaa ama aynu ka ognahay safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Etoobiya muddo kadib?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa MMTV iyo Saleebaanba. Saleebaan, waad mahadsantihin barnaamijkan aad usoo marti qaadeen. Sidan la wada soconno, safarkan uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Etoobiya waa safarkii ugu horeeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland laga soo bilaabo January 2024-kii, markii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay heshiiskii maxay haytooley kiciyey xasaasiyadda badan, heshiiskii maxay haytooley inta badan adduunka ka abuuray maxay haytooley dooda iyo wax isweydiin fara badan. Waagaas oo markaa madaxweynaha hadda joogay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu ahaa isaguna mucaaridka ugu weyn ee doonayey inuu maxay haytoley isbeddel dalka ka sameeyo. Taa micnaheedu waxay kutusaysaa sanad uu joogay Muuse Biixi iyo sanad uu joogay maxay haytoley Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, iminka ku dhowdahay wax yar ka dhiman tahay bil muddo xileedkiisii, in ay maxay haytooley tahay muddo 2 sanad ah madaxweyne Somaliland ka socda oo taga waddanka Etoobiya. Way dhacaysay inaynu la sameyno cilaaqaad maamulada hoosaadka ka jira Etoobiya, sida maamulka ismaamulka Soomaalida oo kale, oo madax ama mas-uuliyiin ka socda xagga Somaliland ay tegayeen. Salebaan, oo heshiiskani haddaan su-aasha kusoo noqdo, wuxuu ka dhigan yahay maadaama oo intaasoo dhani ay dhacday in madaxweyne ka socda Somaliland aanu tegin Etoobiya, waxyaalaha ugu weyn ee inta badanna hadalhaynta ugu badnayd ama dooda ugu badan ama maxay ahayd tooley loo aaneynaya ay ka mid tahay heshiiskaa waktigaa la galay. Heshiiskaasoo waktigaa mucaaridkuna aanu maxay ahayd tooley raalli ka ahayn, dowladduna ay waktigaa jirtay ay ka dhiganaysay arrin siyaasiya oo ay doorasho dib ugu soo noqoto. Marka horta waxyaalaha ajendaha koowaad ka mid a heshiiskaasi qayb uu ka noqonaya. Waxaa kaloo qayb ka noqon karaa waxyaalaha uu madaxweynuhu imika waqtigan u tegey. Waxaa ka mid noqon kara maxay tahay arrimaha amniga, waayo Etoobiya xuduud dheer baynu leenahay, waynu isku tirsanay labadeena dhinacba. Markaa taas amniguna qayb bay ka tahay. Waxaa iyaduna saddexaysa arrimaha ganacsiga, oo hadday tahay maxay ahayd tolay maadaama xuduud ganacsiyeed iyo magaalooyin ganacsiyeed waaweyn aan leenahay Etoobiya ay iyaduna jirto. Tusaale ahaan oo kale, sarifka isbedelka lacageed ee ka jira Etoobiya, meelaha jaangooya waxaa kamid ah Wajaale. Wajaale waa meelaha ugu badanee marka loo eegayo xitaa East Africa ama Bariga Africa la sheegayo, waa meelaha ugu badan ee dhaqaalayaasha geeya, maadaama maciishada ka gashaasi ay gaadho wadamo badan oo Oo xagga ay Soomaaliya ka gasho inta Etoobiya dhex marto, xaggan ay Kenya ka gasho, xaggan ay maxay haytolo Etoobiya dhex marto. Sometimes waxaa la sheegaaba inay South Sudan iyo xagga Sudan iyo ka gasho, maadaama laftirkeedii Sudan dagaal ka socdaan oo dekedeedii iyo nidaamkeedii aanu adkayn. Waxyaalaha kale laga wada hadli karo waxaa kamid ah, Salamaanow, cilaaqaadka maxay haytolay beriga ka jira. Etoobiya mar kastaba iyadu waxay taagan tahay sidii ay u heli lahayd bad noqota ay Etoobiya xaqna u leedahay bad. Waad dhegeysanayso hadalkii ugu dambeeyey Abiy Axmed, wuxuu yihi webiyadayda ka bilaabmaa Etoobiya kasoo ka bilaabme, inaga inama soo maraan webiyaan leenahay inaga xagga Somaliland, laakiin Soomaaliya webiyo badan oo xaggan ka taga ayaa oo Juba kamid yahay baa mara. Wuxuu yihi annagana waxay ka manaaficadsadaan webiyadeeda oo ay beerahooda iyo ay dee lasoo ay markaa u isticmaalaan, annagana waxay noo diidan yihiin inaanu helno bad aanu dadkayga ku quudino. Marka arrintaasi miisaankay leedahayna iyo sida Etoobiya u dooneyso way ka mid tahay. Markaa inaha ugu badan ee aan isleeyahay iyo sidii xiriirka lumay ee 2da sano loo kala maqnaa ee ay Somaliland iyo Etoobiya kala maqnaayeen, wixii sababay iyo sidii loo soo celin lahaana iyadana qorshayaasha ka mid bay tahay.
Way maadaama oo saad sheegtay Ciro markii uu ahaa mucaaradka uu isagu heshiiskan aanu magaranaysa mowqif cad inta badan uu lahaa baarlamaanka hala mariyo, dadka loo soo bandhigo, ma la odhan karayaa mowqif la-aanta ama magaranaysaayey in ay xukuumadda Somaliland ama Ciro Itoobiyaanku ay fahmi waayeen mowqif ku qaba isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ayaa keentay in dib muddadaasi u dhaco safarku, maadaama inta badan madaxweyne Somaliland marka la doorto Etoobiya tegi jireen? Imikase maxaa keenay? Ma gacan saddexaad baa ka shaqaysay in ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada hadlaan, kulankanna ama safarkanna u yimaado?
Inta badan innaga haddaynu dib ugu yar noqono waqtigii ololaha heshiiskaasi soo baxay oo waqti sanad doorasho inoo ahay 2024, istaankii ugu horreeyey ama halkii ugu horreysay ka istaageen xisbiga mucaaridku beriga, iminkana xisbi xaakimkii, wuxuu ahaa in heshiiskaasi ay kasoo horjeedeen. Laakiin markii doorashada ay ka harsanayd muddo wiiga, madaxweynaha Somaliland oo markaa musharax ahaa uu bedelay. Marka waxaanu uu hadaladiisii kamid ahaa marka uu sheegay haddii loo arko muhiim, haddii loo arko qodobadii lagu heshiiyey in dib la iska eegi karo, wax badan laga bedeli karo, intaa wuu sheegay. Laakiin markaa hore ee la galay iyo markii dambe doorashadu soo dhaweyd, hadalka madaxweynaha waqtigaa uu kala duwanaa. Waxaan aaminsanahay qofka mas-uulkii markuu kursiga ku fadhiyo, markuu banaanka ka joogo, inta badan xaqiiqada jirtaa way yar kala duwanaanaysaa. Laga yaabaa madaxweynuhu markii uu gudaha soo galay wixii lagu heshiiyey, wixii socdiyey, markuu xogo badan helay inay wax iska bedeleen. Waxaa kaloo dhici karta, Saleebaan, wuxuu intaa waqtiga u qaatay qofku marka uu wax miisaanka intaa leeg arrin in heshiis Etoobiya lala galo, bad lagula heshiiyaa oo 50 sano heshiis lagula galaa oo 20 kilometer square heshiis oo badda ah lagula galaa, arrin sahlan maaha. Marka inaad ka fiirsato, la tashi badan samayso, shariic yaqaanadii iyo dadkii gacanta ku hayay aad xog ka raadiso, kuwo kale aad wax weydiiso ayaa hortay sababtay inay waqti ku qaadato. Waxaan filayaa dee madaxweynaha marka la doorto waa sax uu tegi jiray, laakiin sababaha loo tegi waaya waxaa kamid ahaa maadaama arrintan heshiisku ahayd arrin taagan, madaxweynihina aanu xog badan ka haynin, inay malaha ay culays badan ku abuurtay inuu marka hore isagu uu sii tafsiiro wuxuu meesha la tegi doonay, wuxuu ka odhan doono haddii wax laga weydiiyo. Etoobiya markaynu ka hadlayno wadamada Africa, Somaliland saaxiib fiican bay laahayd, in badanna waynu laahayd. Waad aragtoo baasaboorkeena waa lagu tagaa, ganacsigeena waynu soo soconnaa, dadkeenu marka ay caafimaad iyo waxbarasho doonaan waa meelaha koowaad in Etoobiya la macaamilo. Waxaan filayaa intaasi may go-in, laakiin arrintii siyaasiga ahayd ee isku socodkii federaal ee xagga dowladda guud ee Etoobiya ayaa hakad galay. Somaliland intaa wixii ka dambeeyey dowladdan cusub markii ay timid, xiriirka waxay xoogga saartay mid sii jiray, ka sii jiray ka Maraykan buu ahaa. Ka Maraykan waqtigii Muuse weliba 3dii sano ugu dambeysay ayuu aada u xoogganaa. Khaasatan Maraykanku wuxuu aada u daneynayay inuu qayb ka noqdo ama uu isticmaalo airportka Berbera oo lacag badan iyo tacab badan la geliyey. Waana marka loo eego airport xagga runwayga diyaaraduhu cararaan waa 5 kilomitr, waa airportka ugu weyn Africa marka loo eego xagga runwayga, oo iska xejin karaa diyaarada xamuulka hayad iyo wixii kale kuwii militariga ahaaba. Waxaa markaa iyaduna xiriirkaasoo Cabdiraxmaane sii joogtay oo sii waday oo isaguna xilkiiba la wareegin ay noo yimaadeen oo ay halkaa ay markaa madaxweyne ku qaabilay. Waxa isaguna Saleebaano jira xiriir isaguna waqtigii Muuse hakad galay oo isafgarawaa muddo 2dii sano ugu dambeysay waqtigii Muuse aanay Imaaraadka iyo Somaliland aanay wax xidhaaqaada aanay yeelan isku socda.
Cabdiraxmaan, madaxweynaha imika jooga, wuxuu soo celiyey xiriirkii Imaaraadka oo adduunka oo dhami u arko ama dadkana Somaliland soo jeeda inay waxaynu doonayno oo ictiraafka inay wax badan ka qaban karaan. Waxaad arkaysa markaa waxyaalaha imika ugu muhiimsanee ee arrintan fududeynteeda iyo isfahansiinta madaxweynaha Somaliland iyo maxay ahayd toole iyo Imaaraadka waxaa loo aaneynayaa in waxaan ujeedaa in hogaanka Imaaraadka waxaa loo aaneynayaa inay hogaanka Imaaraadku qeyb ka yihiin inay Soomaali inay isku xidhka Abiye xiriirkoodii dib u soo celiyaan. Waxaad ka arkaysaa muhiimadda ay labada dhinacba sida u xiiseynayeen. Madaxweynihii oo safar maanta kasoo noqday ayaa isla maalintii u xigtayba haddana Etoobiya uu u duulay. Taas waxay kutusaysaa kow in wax weyn in maxay ahayd toolay laga wada hadlayo. Waxay kale taasi ku cadaynaysaa in dadkii hore MOU ka shaqeynayay dad qaar ka midii inay safarka madaxweynaha ay qeyb ka yihiin, weliba dad sharci yaqaanaa baa la sheegaya oo heshiiskaa qeyb ka ahaa. Marka dadka loo aaneynayo inay heshiiskan Etoobiya dib u soo celiyeen ay saameyna ku yeesheen waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Maraykanka.
Way Imaaraadka kale ma wax jira wax cusub oo imika ku riixaya in uu ka shaqeeyo in Somaliland Etoobiya xiriirkoodii wanaajiyaan, isla markaana arrimaha ganacsiga oo kale ay aad Somaliland iyo Etoobiya waxyaabaha la filayo inay ka wada hadlaan ay ka noqoto, ay ka mid noqoto arrimaha ganacsiga iyo socodka gaadiidka?
Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah DP World wadamada ay dhowr iyo afartanka baa la sheegaaye ay dekadooda adduunka maamusho, oo malaa dhowr iyo labaatana ay yihiin Africa, sidaan u malaynayo, ma hubo numberka saxda ah, laakiin wadamo badanoo oo ayay dekadahooda maamushaa, wadamo badanoo adduunka ana way maamushaa. Waxaan ognahay wadamadii ugu horreeyey Bariga Africa ay Imaaraadku, weliba DP World oo dee caylad ka mida uun cayladaha Imaaraadka dadka maamula ay gacanta ku hayaan, in ay investmentkii ugu horreeyey ku samaysatay, maalgelintii ugu horreysay ku samaysatay dekadda Jabuuti. Waynu ognoo markii dekadii iyo howlihii badani socdeen dacwad baa waa kuwii Jabuuti ka saartay wadankeeda DP World. DP World markii wadankeeda ka saartay dacwad baa furantay. Dacwaddu marxaladay martay. Marxaladii koowaad waxaa ku guuleystay maxay ahayd tolay DP World ama Imaaraadka ku guuleystay. Dacwaddii labaad baa muddo bil ka hor ama bil iyo bar ka hor ah waxaa finalkii ku guuleystay Jabuuti oo dacwaddii kaga adkaatay maxay ahayd tolay DP World. Innagana maadaama investment wadankii labaad ee Bariga Africa aynu noqonay ee DP World ku samaysay investmentka, in maxay ahayd tolay ay noqotay markaa DP World u arkayso inta badanna kulanada madaxweynaheena ay Imaaraadka ku tagaan laba hay-adood baa inta badan gacanta ku haya safarada madaxweynayaasheena Somaliland ku tagaan, waa DP World iyo Abu Dhabi Development Fund. Labada kambani baa inta badan safaradeena madaxweynayaasheena, hadday shirar kale tegaya tahay, haddii kulamada loo sameynaya tahay, haddii madaxda kale la barya tahay, labada inta badan maamulaa gacanta ku haya waa DP World iyo Abu Dhabi Development Fund. Kulanadana markaa madaxweyne markaa imika waxaa loo badinayaa maadaama oo ay Imaaraadka iyo DP World ay iyo Jabuuti ay kala furteen in ay DP World bilaabayso dagaal ganacsiyeed ama mid ay ku taageereyso, ay Jabuutina kula dagaalamayso ayna kuna taageereyso Somaliland dekedeeda Berbera, sidii loo xoojin lahaa ganacsigii loogu soo xiri lahaa Ethiopia. Waayo 95 97% waxaa kasoo dega dekeda Berbera, waxaa kala soo dega ganacsatada Itoobiyaanka ama dowladda Ethiopia kala soo degta Dhinaca Jabuuti hadda kala soo degta.
dhinaca Jabuuti.
Marka maadaama colaada dhex martay, waxaa dhici karta Imaaraadku inuu dabada ka riixayo si ay Etoobiya ugu soo guuri lahayd inay isticmaasho dekeda Berbera, maadaama oo shidaalkii iyo saliidina laga qodayo Etoobiya, weliba ismaamulka Soomaalida meelaha potentialka ee 80%, 70% in la mariyo la doonayaana, security ahaan iyo distance ahaan iyo safety ahaanba in la doonayo in la mariyo maxay ahayd tolay dekeda Berbera, iyadoo qaydhin iyo iyadoo bisilba sidii loogu dhoofin lahaa. Marka taasina waa fursado opportunity ah oo maxay ahayd tolay Etoobiya ay doonayso inay Somaliland ganacsigana la abuurto. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa kamid ah ganacsiga inta badan inaga ganacsi badan baa inaga galaa, ama contraband ha ku galo ama ha ku galo si sharci ha ku gale, laakiin mar kasta waxa badan waxaa la dhahdaa 60% waxay ku galaan contraband, 40% waxay ku galaan sifa sharciyo customska Etoobiya wajaa la maray ka galaan. Marka waxyaalahaasina waxyaalaha ama waxaan loo yaqaano border trade managementka, in xuduudihii ama border security managementka labada wadan inay ka wada hadlaanna, taa Itoobiyana dhib iyo cabasho badan ka muujisana idana meesha ka mid bay noqonaysa.
Way Cabdiraxmaan, waxaa ugu muhiimsan laba qodob arrimaha dadku isweydiinayaan kana mid ahayd waxyaabihii tirarka uu ahaa Isfahamkii hore ee Somaliland iyo Etoobiya waxa weeye in Etoobiya ay raadinaysay inay hesho meel ay ka gaadho badda ama marin badeed, Somalilandna ay aqoonsi raadinaysay. Labada qodob ma noqon karaan laba qodob oo labada dhinac ay ka wada hadlaan, is afgaradna ka gaari karaan?
Salamaano walaal, horta dadkeenu waxaan loo sheegay baa jira oo u baahan inay fahmaan. Etoobiya ma dooneyso bad ay ciidan u joogaan. Etoobiya waxay dooneysaa bad ganacsiyeed, laakiin bad ay ciidan badeed ku samaysto ma dooneyso. Marka qodob Etoobiya markii hore waxaa la moodayey heshiiska la galay in Somalia in spaceka dhulka ah la siinayo, in Etoobiya iyadu 20-ka kilomitir ee badda ah ee berigana kasoo galaya iyadoo wixii ay doonayso inay ku samaysan karto, inay u isticmaali karto. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay madaxweynuhu Somaliland waqtigaa joogay inuu u sheegay Etoobiya, inuu ku yidhi: "Marnaba deked ganacsiyeed kuma jirto heshiiskeenna. Heshiiskeenna waa saldhig ciidan badeed laydin siinayo, weliba badda laydinka siinayo." Oo waxaa laga hadlaya marka bad laga hadlaya, Saleebano, markaad 20 kilometer square siinayso, waxaa laga hadlayaa haddii shidaal laga helo, example oo kale, 20 kilometerka badda dhexdeeda shidaal baa laga helay, waad ka karaysay 50 years, soo maha? Yaa yeelanaya kalluunkii ku jiray? Yaa yeelanaya khayraadkiisi? Waxyaalo badan baa la doonayaa inuu heshiiskaasi MOU kaasi waa isfaham, laakiin heshiis marka loo bedelayo in waxyaalo badan la eegaa. Marka Somaliland waxaan aaminsanahay haddii ay Etoobiya siiso deked ganacsiyeed ama bad ay ka samaysato deked ganacsiyeed, waxba loogama baahna dekedda Berbera inay sii shaqeyso, inay u adeegto inteena dadkeena Somaliland mooyaane. In mustaqbal dekedii Berbera yeelato oo ay Bariga Africa saameyn ku yeelataa meesha way ka baxaysaa. Way suuqa ugu weynaan haysana waa Etoobiya ee aynu dekedeennii maxay ahayd horay ku iibgeyn karnaa. Arrinta labaad ee meesha taala laftigeedu waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland. Etoobiyaankuna waxay aqoonsigii Somaliland shuruud kaga dhigayaan dhulkaana la siiyey ama aanu military ka dhigano ama aanu deked ganacsiyeed ka dhiganay, annagaa intaa 50-kaa sano ama 30-kaa sano ama 40-kaa sanona loo saxeexayo, annagaa naqaana waxaanu ka samaysanayno. Midda dambena waa laga sii fikiraya, walaalo, waxa weeyaan dee waddanaad bad ka kareysay hadhow tolo inuu ka baxaa oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo population ahaanba kaa weyni way adkaanaysaa soo celinteeduna, iyaduna meesha ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay ictiraafka Somaliland inuu iminka siyaabo kala duwan ku iman karo oo siyaabo kala duwan loo wado oo ka baxsan inaynu Etoobiya ku kala wareejisano bad. Laakiin isdiidooyinka meesha yaalla waxa weeyaan Somalilandna waxay doonaysaa inay ictiraaf hesho, Itoobiyana waxay leedahay aanu ictiraafkii ku siina annagana dhulkaa aad naga karanayso waxaanu doonayna aanu ka samaysanayna, oo ay ugu horeyso deked aanu kala soo degno ganacsigayga si aan uga maarano isticmaalka dekedda Jabuuti.
Waay Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii muxuu Somaliland uga dhigan yahay safarkan madaxweynuhu iminka uu ku joogo Addis Ababa? Muxuu Etoobiya uga dhigan yahay? Muxuu se abuuri karayaa jawi, maadaama aynu ogeyn xaaladii Geeska Afrika ka dhalatay markii isfahamkii la gaadhay, madaxweynihii Soomaaliya laftiisii oo isaguna dhowaan halkaasi tegey? Marka waxaasoo dhan laisku soo ururiyo, maxay uga dhigan tahay Somaliland, Etoobiya iyo Geeska Afrikaba safarkan?
Salebano, horta innaga labadaas sano ee aynu Etoobiya xiriirkeenii guud, weliba xagga madaxdu ay kala maqnaayeen, oo marka madaxweynaha laga soo bilaabo, fursadda waxaa ka faa'iidaystay Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inta jeer uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa ama uu la kulmay ra'iisul wasaare Etoobiya inay ka badan tahay lix jeer, toddoba jeer. Innagana hal kulani aanay dhicin. Etoobiya waa meesha ugu weyn ee siyaasiyan lagu kala gooyo siyaasadda Africa oo dhan, oo waxaa ku taalla dee xarunta guud ee Midowga Africa ku taalla. Marka inaad dayacdaa fursadda intaa leeg oo aanad ka maqnaanin, waxay maadaama inaguna waxa ugu weyn baahida ugu weyn aynu Somaliland qabnaa inaynu ictiraaf la leeyahay, meeshii ictiraafkeena laga abuuraya aynu ka galagalaysanayna ay tahay African Unionka. Halkaasi waxaanu u arkaa anigu fursad weyn aanu dayacnay, Soomaaliyana ka faa'iidaysatay inta aynu ka maqnayn. Xasan Sheekh wuu yimid. Waxyaalaha imika isaga anigu saan anigu aaminsanayay fahankayga waxa weeyaan isaga doorashuu gelayaa, doorashadiisaas iyo maamul goboleedyada xuduudaha lale Etoobiya iyo Kenya ayuu xooggiisu saarayaa, laakiin marnaba ka maqnaan maayo ajandaha maxay haytolay arrimahan badda iyo sida Etoobiya baddana raadinaysay in laga wada hadlo. Taasi laftirkeedu ka maqnaan mayso. Inagu Somaliland ahaana maxay haytolay dee muddadaa aynu ka maqnayn xiriirka Etoobiya soo celintiisu iyo xiriirka imika madaxweynuhu ku tegey, waxaan filayaa lama eegayo uun Somaliland iyo Etoobiya, waxaa la eegaya mar Bariga Africa la eegaya, mar Africa la eegaya, mar adduunka o dhan baa la eegaya. Inay waxay ina tusaysaa in Isfahamkeennii yar kala fogaaday innaga iyo Etoobiya inay gacmo saddexaad ama afraad ay qeyb ka yihiin isku soo dhaweynta inaynu xiriirkeena dib usoo noqdo. Taasi waxay saamaxaysaa in Somaliland iyo Etoobiya ay maxay ahayd tole wixii sii jiray wuxuu doonaba ha noqdee, bal in wax layska weydiiyo. Waxaa kale iyadana meesha tale laftirkeeda, Salebaan, oo aan iyada laftirkeedana aan meesha laga saari karin, waxa weeyaan dee iminka African Unionka waxa gacanta ku haysaa Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa iminka ah chairmankii African Unionkii. Laftirkiisii qeyb buu ka yahay ama influence buu ku leeyahay siyaasadaha lagu kala goynayo Addis Ababa. Ku darso oo Jabuuti iyo Soomaaliyana iyagu mar kastaba way iskaga dhow yihiin wadamada Bariga Africa oo si gaar ah ayay saaxiib u yihiin, waxaana taa u adeegsanayaan magaca Soomaalinimada iyo xiriirkaas inay maxay ahayd tolay ay iyagu iskaga dhow yihiin wadamada kale. Marka cadaadis badan oo siyaasadeed baa horta Somaliland soo wajahay labadii sano ugu dambeysay oo jiray, oo ay ugu dambeyso in xaqiiqda la iska indhatira maahe arrintaa maxay ahayd tole Jabuuti ay la wareegtay hogaankii African Unionka, because of the Jabuuti marnaba Somaliland iyadu favor maaha. Ethiopia labada aad moodaa inay inoogaga dhowdahay. Markaa safarka madaxweyne waxaan filayaa bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo fursado badan oo Somaliland ganacsi oo iman kara in aan laga wada shaqeyn karo, la iska kaashan karo inay noqon doonto. Haddii Somaliland ictiraafkeeda cid gaari wadana, in maxay ahayd tole Itoobiyana lagu qancin lahaa sidii ugu soo biiri lahayd, Maraykan hadday tahay, Imaaraad hadday tahay, wadamo kale oo waxaa jira inta badan iyagu xagga dambe jooga oo laakiin danaynaya inay Somaliland ictiraaf hesho. Marka hore kale imika Ingiriiska oo kale kuma jiri jirin, laakiin waxaad moodaa imika laftarka Ingiriisku inuu isagu laftarkiisi uu danaynayo arrimaha Somaliland inay qayb ka noqdaan.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha xarunta maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland, oo bartan aan wax kaga weydiin isla markaana ku falanqeynay amuur ku saabsan safarka madaxweynaha ee dalka Etoobiya. Intaanu barnaamij kala mid waxaad ka tegay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.